Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah bannaanbax rabshado wata oo saaka ka socda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sanatarada aqalka sare ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo dalbaday in dib loo dhigo doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxda Soomaaliya Eritrea oo xalay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Ciidamada Kenya oo guddoomiyihii degmada Ceelwaaqi sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya ku xiray Mandheera. Ciidamada ammaanka oo saaka baaritaano ka wada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Iyo dhinacyada ku dagaalamaya Yemen oo gaaray heshiis xabad joojina.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 14-ka bisha 12aad sanadka 2018-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysaa waryaheenna Maryamo Cabdulle Xasan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxeefa. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo dhan. Banaanbax rabshado wata ayaa saaka waxa uu ka socdaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wariyaha Raadiyo Kulmiye ee magaalada Baydhabo Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa waxaa uga waramay warsoo saaraheena saake Cali Ibraahim Cabdulaahi.
Aad mahadsantahay Cali Suxayfa. Saakay waxaa maalinkii labaad magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ka soconaya mudaharaadyo waaweyn oo rabshado wata, laga bilaabo xaafada Horseed, gaar ahaan garaashka caanka ee loo yaqaano Eco oo u dhow gurigii degnaa jiray wadaadka Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo ahaa musharax madaxweyne Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shalay ciidamada Itoobiya ay ku xireen magaalada Baydhabo. Ilaa iyo afridoodka magaalada Baydhabo waxaa ka soconaya mudaharaadyo rabshado wata, waxaana la gubaya taageero. Laamigana waxaa la dhigay dhagxaan aada u waaweyn, qaarkood ayaa birihii ama dallooyinkii soolaraha kuwa loo yaqaano ku shaqeeya cadceedda laamiga surnaa soo jibiyey oo laamiga dhigay. Rabshado aada waaweyn ayaa socda. Ma socdo wax gaadiid ah, ma jiro goob ganacsi oo furan magaalada Baydhabo oo laamiga ku yaala. Xitaa xaafadaha iyo qaarkood laamiga wadooyinka u muuqanaya ganacsiga furan waxay ku amrayaan mudaharaadyada inay xiraan oo ay kusoo biraan mudaharaadyada. Waxaa aanan socnin wax gaadiid ah. Sidoo kale ma mari karo ama ma soo mari karo wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo, gaar ahaan wadada laamiga ah ee gaadiid ay leeyihiin maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidankoodaba. Askarta inta taageersan Mukhtaar Robow mooye, inta kale iyaguna waxay yihiin kuwa xaafadooda jooga ama saldhigyadooda jooga. Magaalada waxaa socda oo keliya taageerayaasha wadaadka Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo iyagu weli mudaharaadyo aada u ballaaran ka dhigaya magaalada Baydhabo. Magaalada waxaad moodaa marka aad laamiga istaagto in dab oo ka holcayo gubista taayirada la gubayo aawadeed.
Waayahay, ilaa hadda maamulka Koonfur Galbeed wax war oo ka soo saaray miyaa jira rabshadaha ka soconaya?
Ilaa hadda wax war ah ay ka soo saareen maamulka Koonfur Galbeed ma jiro, oo qaar ka mid a taageerayaasha Mukhtaar Robow iyagu ku eedeynaya in ay shirqooleen wadaadka Mukhtaar Robow maamulka ugu sareeya Koonfur Galbeed oo musharaxiinta iyagu ay u yeereen. Arrinkaasi way iska fogeeyeen maamulka Koonfur Galbeed, oo wasiirkii warfaafinta Koonfur Galbeed waxa uu sheegay in iyagu shaqo aanan ku lahayn, islamarkaana aanan ka warqabin qabashada Mukhtaar Robow Abu Mansuur, ayna tahay isaga iyo dowladda wax ka dhexeeya, islamarkaana dowladdu iyaduba marka hore ay usoo dirtay ama ay usoo fasaxday in uu meeshuu rabo waado Mukhtaar, haddana iyada go-aan ay ka gaartay oo ay xirtay. Taasina weli waa ay ka biyadiidsan yihiin shacabka ama inta taageersan wadaadka Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Waxa ay leeyihiin Koonfur Galbeed ayaa shirqeeshay maamulkeeda ugu sareeya, welina waxaa socda mudaharaadyada rabshadaha wata.
Wariyaha Raadiyo Kulmiye ee magaalada Baydhabo Axmed Cabdiqaadir Yarow oo ahaay oo uga warbixinaya Cali Ibraahim Cabdulaahi dibadbaxyo rabshado watay waa dibadbaxyo saakay ka socda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Senatarada aqalka sare ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dalbaday in dib loo dhigo doorashada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Warsoo saaraheena saake Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa ka waramaya.
War qoraal oo ka soo baxay sanatarada aqalka sare ee kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee xilligan ka taagan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sanatarada ayaa waxa ay soo saareen saddex qodob, kuwaas oo ay kaga hadlayaan rabshadaha xilligan ka taagan magaalada Baydhabo. Waxa ay sheegeen sanatarada inay aada ugu xun yihiin dhibaatooyinka xilligan ka taagan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sidoo kale waxa ay dowladda dhexe Soomaaliya ay ka dalbadeen inay sii daayaan Sheekh Mukhtaar Roobow Cali oo Mansuur oo ahaa musharax u taagan xilka madaxtinimada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale sanatarada.